Waxaa lagu dhawaaqay inay dhici karto in roob yari ay mar labaad ka dhacdo guga soo socda dalka Soomaaliya.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa soo saartay war sheegaya inay jirto cabsi roob yaraan ka dhacda Soomaaliya sanadkan gudihiisa, xilli roobaadkiisu ayna kusoo aadan tahay. Wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowladda federaalka ee Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Xayir Maareeye, ayaa xilli uu la hadlayay beeralayda Soomaaliyeed waxa uu sheegay in sanadkan ay jirto cabsi ku aadan in roob yaraan ay ka dhacdo Soomaaliya, sida ay sheegayaan tiimka saadaasha hawada. Wasiirka ayaa sidoo kale sheegay inay gabaabsi tahay deeqihii uu ina siin jiray caalamku, isla markaana beeralayda iyo dadka Soomaaliyeed laga doonayo inay isu tashadaan, waa sida uu wasiirku isticmaalaya. Hadalkan wasiirka ayaa imaanaya xilli muddooyinkii dambe ay hoos u dhacday wax soo saarka beeralayda Soomaaliyeed, isla markaana la aaminsan yahay inay sabab u tahay isdhigasho iyo in dadkeennu ay aamineen deeqaha laga soo waarido meelaha shisheeye. Aaminaada khaldan ee qaateen beeralaydeenna iyo wax soo saarayaasha oo muddooyinkii dambeba jirtay ayaa u muuqata halis ku soo wajahan dalkeenna, taas oo hoos u dhigtay in aynu noqonno dad isku filan islamarkaana wax la soo bixi kara. Soomaaliya waa dal hodan ah, ciid wanaagsan oo farteel soo yeela leh, isla markaana ku wanaagsan beerashada. Dadka bartay cilmiga dhinaca dhulkuna waxa ay sheegaan in dalkeennu uu hodan ku yahay beerashada, islamarkaana uu soo saari karo dalagyo kala duwan, waa haddii ay dadku baraarugaan. Wasiir Xayir ayaa beeralayda Soomaaliyeed kula taliyey inay xoojiyaan wax soo saarkooda, isla markaana ay la yimaadaaneen karti iyo awood ku salaysan inay wax u soo saaraan dalkan, isla markaana ay dadkiisa baahida ka saaraan.
In badan baad maqli jirteen mar walba Soomaaliya ha loo soo gurmado, Soomaaliya waxaa ka jirta xaalad cunto yari, Soomaaliya waxaa ka jirta macaluul. Innaka oo Ilaahay khayraad aada u badan oo dhinaca beeraha iyo xoolaha iyo kalluunka ina ku banaystay, ayaynu mar walba waxaan ku jirnaa tuugsi, in laynoo tuugsado dadkeenna masaakiinta ah, xoolo dhaqatada ah, beeraleyda ah, kalluumaysatada ah iyo dadka magaalooyinka joogo doonaya inay cunto cunaan. Waad og tihiin waxyaalaha yare dhaqaalahaynu haysano ee ama dadkeena diyaasbaraha ee bannaanka ku maqan inoo soo xawilaan ama dalka gudihiisa laga soo saaro, waxaa lagu qarash gareeyaa oo aan ku soo gadanaa raashin lagu beeray meel kale aan ku gadanaa oo lacagteenna adag ku gadanaa. Sidaasay tahayna adduunku dhowr iyo soddonkaa sano wuxuu inala garab taagnaa caawimo ayuu inala garab taagnaa. Shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa adduunku wuu isbedelayaa. Hadda waxaa lagu dhawaaqay inay dhici karto in roob yari ay mar labaad ka dhacdo guga soo socda dalka Soomaaliya, oo cuntadu ay yaraato ama dad ka badan 4 milyan oo Soomaali ah ay cunto yari soo wajahdo dalka gudihiisa ku nool. Arrin aad iyo aad khatar waa weeye. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa tuugsiga iyo cunto raadinta waxay ku noolaadaan raadinta ummadda Soomaaliyeed waa adduunku waa ka taagan yahay, waa ka noogay. Xaaladda adduunkuna way isbedelaysaa. Maanta halkan waxaan usoo istaagay inaan dadka Soomaaliyeed idhaahdo waxaa loo baahan yahay inaad isku tashataan, waxaa loo baahan yahay inaad cunto sidaad u heli lahaydeen raadsataan. Qof waliba inaanu isku hallayn gargaar dibadda uga imaanayo oo aan la hubin, ee uu ka dhowaado meeluu cuntadiisa ka soo saaran karo. Dadka Soomaaliyeed oo dhamme hadday badda aadaan way ku noolaan karaan. Dadka Soomaaliyeed oo dhamme hadday beeraha fashaan way ku noolaan karaan. Dadka Soomaaliyeed oo dhamme hadday xoolaha si fiican u dhaqdaan way ku noolaan karaan. Laakiin tuugsigii cunto wuu soo dhammaanaya, ma shaqaynaayo. Annaku wasaarad beera ahaan waxaanu beryahan ka shaqaynaynay oo runtii si fiican aanu hawl fiican ka wadnaa si dadku cuntadooda usoo saaran lahaayeen.
Adiga daawada, sidee ayay kula tahay in looga gaashaaman karo haddii sanadkan uu dalkeena ka dhaco roob yaraan? Ilaahayna kuma keene.